Waciidayaala maanta, farxad lagu caaweeya maanta, layswada caafiyeya maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waciide ciida maanta, haloo ciyaaro maanta. Waciide ciida maanta, haloo ciyaaro maanta. Waciidayaala maanta, farxad lagu caaweeya maanta, layswada caafiyeya maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waciide ciida maanta, haloo ciyaaro maanta. Waciide ciida maanta, haloo ciyaaro maanta.
Barnaamijka La Ciid Ansaar waa barnaamij lagu horumarinayo ubadkeena, lagu madadaalinayo maalmaha ciidda, islamarkaana ay soo qabtaan mu'asasada Ansaaru Dacwa qeybaheeda kala duwan. Sanadkan bandhigyada kala duwan ee lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa bandhigga haafayooka ee qalaamo ragga ah, bandhigyo ay ka mid yihiin riwaayado lagu taageerayo walaalaheena reer Falastiin iyo weliba iyo su-aalo kala duwan oo abaalmarino kala duwan laysu siinayo. Barnaamijkan La Ciid Ansaar ayaa sidoo kale aan ka maqnayn qeybta salaamaha ciidda oo ardaydu iyo waalidiintoodu ay taaniyad iyo bogaadin ay hawada u marinayeen dhammaan qoysaskooda iyo weliba waalidiintooda. Bandhigan oo lagu qabtay xarunta ciyaaraha ee Faganda ee xaafadda Calaamadaha ee magaalada Hargeysa ayaa sanadkani waxaa soo buuxdhaafiyey dadweyne aada u tiro badan, kuwaasoo ubadkooda la jeclaaday bandhigga La Ciid Ansaar oo hore dalka aan lagu qaban barnaamijyo noocan oo kale ah, kaasoo maalmaha ciidda ubadkeena lagaga farxinayo, kor loogu qaadayo aqoontooda, loona soo bandhigayo barnaamijyo kala duwan oo madadaalo u badan. Waxaana madashana ay ku furantay sida tan.
Salaankani macnuu u taagan yahay maalinta qiyaame dadku waxay u kala janno wen yihiin, u kala sarreeyaan. Macnuhu waxa weeye, xadiisku wuxuu tilmaamayaa, uu sheegayaa sida loo kala qur-aan xifdi badan yahay baa loo kala janno sarreeyaa. Dabeeta waxaa qofka lagu odhanayaa: "Iqra' warattil kamaa kunta fi ddunyaa." Xadiiska waxaa la odhanayaa: qur-aankii akhri oo kala dhigdhigo, si deggan u akhri. Dabeetana halkay aayadda ugu dambaysa ee qur-aankii aad xifdisanay kaaga godo baa mansilada jannadaada iyo gurigaaga ah. Intaasuu xadiisku ka sheekaynaya. Marka waxaynu u baahan nahay arday qur-aankaas akhrida oo jaranjartaa fuusha.
خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا، ذلك ظن الذين كفروا، فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار؟
ما شاء الله. Hal mid.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الثياب.
Inankaasi dhammaan wixii oo dhan ilaa wan ilaa halkii u sarraysay uu soo qaaday. Waalidkii away? Maasha Allah, maasha Allah. Isagii waalidkii iyo macallimiintiiba Ilaahay ha barakeeyo.
مصطفى مصطفى منبع الاصطفاء، سيد الأنبياء، مشعة للوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع، من قلبه قلبه عليه وسلام عليه.
Bisinka, bisinka, nawaa maxay waxani? Oo waa ay nool noole. Sug bal, sug, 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 sug. Oo naakan waa maxay?
Kadaa hooyo, kadaa, waa calaabtii ciyaar ku ciyaarisay.
Bal suga, carruurtu hay dambayso horta haneege.
Oo naawo ma dhaqdhaqaaqaya, maxaad ku mudday?
Maya hooyo, waxba laguma mudin, carruurtaa ku ciyaaraysa carruurta.
Bal hooyada hay dambaysa, sug horta aneege, sug bal halkaa iga istaag.
Ka daa hooyo, ka daa, u jabaya, dadka waaweyn laguma talagelin.
Naamaba weyniyo, sug, hay weyneyne, sug iska rab bal hooyo, carruurta harma ku jabtaa, sug bal, sug sug. Oo na maxaad ku muddeen?
Hooyo, waxba laguma mudin.
Hee.
Carruurtaa ku ciyaaraysa.
Xagad ka timi?
Xagad ka timid hooyo?
Ta xaggii aan geymi baan geymiye. Oo ma bilaash baa?
Hooyo maya, waa ciyaalkaa lagu ciyaarsiiyay. Xagad ka
Oo ciyaalku soo kii dhooqada iyo dhagxaanta iyo waxaa ku ciyaari jiray.
Hooyo, kuwa maaha.
Hee.
Kuwa halkan joogaa lagu ciyaarsiiyaa.
Oo halkan iyo halkaas maxay ku kala duwan tahay?
Way kala duwan tahay.
Hee.
Xagad ka timid?
Bal horta halkan kadam iyo hakuu dambayse waxaan ii sheeg bal wuxuu yihi, maxaad ku muddeen?
Ku sheegaye.
Hee.
Xagad ka timid ii sheeg.
Toon baan geymi, toon toon.
Toon.
Haye.
Hooyo, ma toon baa saa lagu baaray?
Laalama biina, waa la barwaaqaystee, ka baydh bal.
Hooyo, saas oo dhan maan moodin toon inay tahay.
Bal fardihii baad muddeena, sug bal aneega halku ka xanuunsanaya.
Fardihii noolaa maaha hooyo, kuwa socon jiray.
Hee. Hee.
Waa kuwii ciyaalka ku ciyaarayay.
Oo marka maxay ku kala duwan yihiin kuwa iyo kuwaasi?
Waxay ku kala duwan yihiin kuwaas habay nool yihiin nafta.
Naa bal iga bay, nagnag badan baad samaysay ba, iska ro iska ro bal hooyo dhaga. Naa sawka iska dhacay, naayaa sawka iska dhacay, naayaa walaalo.
Maxaa kugu dhacay hooyo?
Naa bal hooyada ha kuu dambayso, mood waxan baad la socotaa.
Hayo, casri baa la gaadhay.
Waa casriga muxuu ah kanu joognay maanu casri ahayn.
Casrigii reer baadiyaha waa laga baxay.
Oo reer baadiyihii macee buu noqday?
Haa, wax laga baxay buu noqday. Waa dambaysa hooye, waxbaanu ku baraynaaye, ka qayb gal. Reer magaalka carruurtooda waxay ku ciyaarta, carruurtaadana keen.
Waa maxaan keena? Arma iga jajabaan carruurtu?
Ma jajabaan.
Naageela ii kaxaynaysaa, sug hooyo.
Waa wax laga soo shaqeeyo.
Hooyo, armaad meesha ku jabta, maxaad ka soo doontay?
Waxba.
Waan ku ciyaarayaa.
Waan ku ciyaarayaa.
Oo yaa guwatay?
Naanaa wataye.
Oo naag dumarkii waaweynaababa ugu daranba, naasootii carruurta wax kale la bari jiray.
Naa dumar iyo carruurba horumar baa la gaadho, waxaasaa lagu ciyaarsiinaa carruurteeda.
Oo adhigii yaa hayaa?
Casriga cusub la jaanqaad.
Casri baa ba'ay, nabalaamu ma casriga korto ma la korkorayo?
Maya maya, waa wax laga soo shaqeeyo, dadka horumar ballaaran bay gaadho, reer miyigii baa laga baxay.
Oo haddaan ku istaago waxba ma yeelayo?
Haa, waad ku ciyaari kartaa adiga laftarkaaga.
Haa, oo maba lacag baa lagaa qaaday?
Haa hey, lacag baa lagu kala qaadanaya meesha, shaqa wey.
Shaqo caruusadaha shaqo noqday, waa la ba'ay.
القدس وعكا نحن إلى يافا، في غزة نحن وقلب جنين، الواحد منا يسهر آلافا، لن تدبر فينا ورقة سين. ما هان الحق عليك ولا خافا، عودتنا إيمان ويقين. لن نسكت لن نستسلم، لا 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 لا، نفتيك نحيا يا فلسطين، فلسطين بلادي، نحملها جرحا أو أملا، لا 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 لا، لو رح نبكي فيها اليوم الدين، فلسطين بلادي. كي تشرق الشمس فوق أمانينا، وينام صغارك مبتسمين، ونراك بخير حين تنادينا لأعمار بيوت وبساتين. سنعيدك وطنا رغم مآسينا، أحرارا نشدو متحدين. لن نسكت لن نستسلم، لا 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 لا، نفتيك لنحيا يا فلسطين، فلسطين بلادي، نحملها جرحا أو أملا، لا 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 لا، لو رح نبكي فيها اليوم الدين، فلسطين بلادي.
Meeyin malaayiintii shacabkii dalka meeyin, caradii gobta meeyin, muslimiintii meeyin, sharaftii dadka meeyin, meey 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 meey. Dulmi diiday dalka anaa leh marna kumaday, dood xalaalah iyo dollar diiday hoy damayn, dooni mayno dal shisheeye dulli daalimiin, diinna gumaysi iyo darxumo dusiga Falastiin.
Ku dadaal hubka ya rijaal, halgan ku dadaal, holciya cadowga yuusan hadhsan hoyga muslimiin. Nafta huro oo hallaga maliniyo habeen mey mey. Dulmigan Yahuuda qofkii maanta diida, dulmigan Yahuuda qofkii maanta diida, maalehe dumnoho jir bini aadan iyo walle dareen mey mey. وين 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 الملايين؟ الشعب العربي وين؟ الغضب العربي وين؟ الدم العربي وين؟ الشرف العربي وين؟ وين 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 الملايين؟ وين وين؟ الله معانا أقوى وأكبر من بني صهيون، يشنق يقتل يدفن يقبر أرضي ما بتون. الله معانا أقوى وأكبر من بني صهيون، يشنق يقتل يدفن يقبر أرضي ما بتون. دم الأحمر راوي الأحتر في طعم الليمون، نار الثورات ما تسعر نحن المنتصرين. وين وين؟
Waryaa Falastiin ayaa tay, anaa ku soo xidhay, dadkaagii anaa laayey, adigana waan ku soo xidhay. Waryaa, dhulkaagii intaan kusoo duulay oon kaa qaaday, oon xoog kaaga qaaday, oon ku dulmiyey, oon dadkaagii laayey ayaan adna ku soo xidxidhay. Aakhirkii adna anaad maanta ee xidxidhantay. War maanta wax kasta anaa kaa haystaa, adduunyadii anaa wada haystaa, muslimiintaadii anaa kaa mashquuliyey, anaad maanta ee xidxidhantay. Maanta maxaad samayn karaysaa?
Aniga muslimiinta iga kaa badbaadinaysaa iyo
War muslimiin ma jirto niyo, muslimiinta la sheegayaba anaa mashquuliyey, waxyaabahay jeclaayeen iyo shahwaadkooda iyo adduunyaan ku mashquuliyey muslimiinta. Muslimiintan la sheegayaba anaa isku mashquuliyey, muslimiintan waa mashquuliyey. Ee maxaa isleedayaa? Waa lagaa qabada oo lagu badbaadayaa maanta.
Muslimiinta isleeway iga kaa badbaadinaysaa iyagoo diinta waa halgamaya.
War maymayniya, wax muslimiin la yidhaha ma jiraan. Muslimiinta iyo waxaan ba anaa kala xidhay. Maxaad u malaynaysaa dee maanta? Maxaad dareemaysaa? Anaad ii xidhxidhantay, kaba baan kaaga siidayaa, naftaba waan ku dhaafidayaa. Maxaad isleedahay maanta aad dareemaysaa?
Aniga nafta iima dhaafin kartid.
War waxbaad iska sheekeynaysaa niyo, ee maanta gan baan kaa siidayaa wallaahi, ee iska sheedaniyo.
Adu maalin unbaad arkay, aniga ima dilaysa iminkane.
Soo dhawaada, soo dhawaada shuyuukhdii muslimiinta. Quraanjadii Nebi Sulaymaan ma lab bay ahayd mise dhadig bay ahayd?
Amee labee.
May sheekh, dhadig bay ahayd.
May ahayd, may labee. Maxaa kuu daliilay inay dhadig ahayd?
Inay dhadig ahayd maxay daliilanaya? Anu laba daliil baan ku sheegaya sheekhow. Labada daliil mid waa caqli, midna qur-aan baan kaaga sheegaya. Mid waa caqli oo waxaa yidhi wax allo waxa quraanjo adduunka kor maraysa taasaa dhashay. Laba ma wax dhalan iyadaa dhashay baa, taasi waa tahay. Talabaadna waxa weeye Ilaahi tabaaraka watacaala muxuu ku quraankiisa: xataa idaa ataw calaa waadi namli qaalat namlatu qaalat. Soo taawtaana sida jirta sheekh, biduun cilmi wa fatwaani sheekhu ma qaata.
May, waxaas waa khuraafaad. Aniga waxay daliila kutubta Cibraaniyada iyo Nasraaniyada oo dhan baa lagu sheegay inay laba.
War waad aragtaa niyo shuyuukhdaadina saan u jeediyey maanta. Dee waxaa kuu dhiman in adiga ku dilo, cid kaloo ku badbaadinaysaana ma jirto. Cidda kuu timaadana anuun baa jeediday. Ee maxaad dareemaysaa dee maanta? Anaad i xidhxidhatay, waryaa waan ku dilayaa, kawa ayaan kaaga siidayaa.
Muslimiintu weli may dhammaanay, way noolyihin.
War muslimiin ma jirto nin, muslimiinta la sheegayaba anaa mashquuliyey. Waxii cidnagii markaa badbaadisa ee maanta waan ku dilayaa. Kuwii hore halkay mare baad maantana maraysaa waryaa.
Arwaan fiicana, maxaa
War waan wanaagsanaya. Dee maanta su-aalaad weydiinaya, maxaad leediin?
Na weydii, annaga waan kaaga jawaabanaa wax kastaaba.
Warwaaye, su-aasha kooda waxaan odhanaysaa niyow, dhanka filimada iyo waxaa saas ku tihin, filimada bal ma daawataa niyow yaa?
Saaxib, waan daawadaa filimada. Iminka waxaan la socnaa xitaa filimka 2024-ka soo baxay, ma gartay?
Dee aawun waxaa ii balansan 7 filin oo iminkana waxaan kaga soo tuuray 6 filin.
Annagu anugu waxaan daawadaa Shahrukh Khan iyo Hrithik iyo KGF baan la socnaa, magaraysaa? Na waxaasoo dhan baa daawanaa. Adu maxaad leedahay dee, maxaadna kalena weydiinaysaa?
War nin wallaahi rag wanaagsan baa tina saa u daawada bahallada, waa maaweelisa waqtigaa lagu lumiyaa bahallada, magaraysaa? Bilaa camalkaa la isku dhaafiyaa, iska daawada niyow. Su-aal kalena waad weydiidaya dee, dhinaca giimankii waxaa saa isku tihin, bal giimanka ma ciyaartaan?
Haa saaxiib, waan ciyaaraa, PUBG-gaan ciyaaraano.
Amba PUBG-gaan ciyaaraayo, waxaan bilaabay 2019-kii, magaraysaa? Inaan ka yarna dee ha igu soo dhisin, weligii baa ka badin jira, magaraysaa? Ayoon aabboy dee waxaa ii faraxtaa Saariyo Victor Byfraniyo, magaraysaa? Ee adigu maxaad ku tahay PUBG-ga? Waxaan marayaa xitaa 88 level baan maraya anigu dee, markaa isku ka soo dhisin ilma yar baa tahay.
Saaxiib, aniga soonigii ruumta kaa badiyey saaxiib, xitaa waan kaa la firsanayaa. Adiga 2000 waxaa sheegtay 19-kii, annagu 2005 waxaan sheegnay 15-kii.
Ciyaar waa caadiye, magaraysaa? Ciyaar waa gelin horaa la magaraysaa? Aabboyde anu waan kaa badanayaa, magaraysaa? Mar walba de, magaraysaa? Haddaad wax isleeysi waa inoo caawiyo 10-ka de, aabboy.
War niyo haddaba su-aasha saddexaad dadkaad weydiiya, su-aashaasna waxaa noqonaysaa niyow dhanka ciyaaray waxaa saa isku tihiin.
Anigu goatkaygu waa Messi horta. No, Messina wuxuu joogaa Inter Miami oo ka dhisan qaaradda America ee Maraykanka, magaraysaa? Anigu goatkaygu waa Messi. Sanadkii dhaweetay 2023-kii kowaduunba xaggaa la maray, magaraysaa? De anigu goatkaygu waa Messi, dabal weydii ka erga goat ku taageero.
War adigana goatkaaga waa kuwan iyago waxaad kubadda ka taageertay, bal waxaadna noo sheeg, yaa noo tiltilmaa bal niyo waxaad taageertay, waxaa ninkan markaa warkiisa caddaystee.
Anu saaxiib waxaan taageera Ronaldoan taageeraa kowdhe. Ninkanna sidiisuu i caashiqsan yahay malaa ciyaaruhu xitaa anugu saaxiib waan kaga fiican oo waan ka goolol badane oo waan kaa rikoodho badane oo waan kaa lacag badane. Marka haddaad sidaadii caashiqtan saaxiib, nusku keenkeen garoonkaaniyo.
Carmad haysataa koobaduun?
Mayma haysta koowaduun.
8 balan diyaar ma haystaa?
5 baalandiyoon baa haystaa.
Adeer, ilaahay ba ilaahay waan kaa badanaya, haddaba inoo kala wad meesheena ereyna gee.
War dhallinyaradaadina waad aragtaa niyo, dhallinyaradaadina iga.
Barnaamijkaasi wuxuu ka matalayaa dhallinyaradeenni waxaa lagu mashquuliyey inay daawadaan ciyaaraha guud ahaan muslimiinta de ayaa inay giimamka ciyaaraan, adduunyada kalena ay ka fikirayso. Ninkii halkaa waa ku xidhan ku daawanaya way arkayeen, marka waxba u qaban maayaan, waxay ka sheekeynayaan giim iyo ayaa waxay ka sheekeynayaan ciyaaraha ay daawadaan. Waa turjumaan xaaladda ay muslimiintu ku nool yihiin.
War waad aragtaa niyo, dhallinyaradaadina saan u jeediyey niyow, cid kastoo kuu timaadana anuunbaa jeediyey, kii jeediyaa waa aniga niyow. Ee dee maanta waan ku dilayaa, maxaad leedahay? Xabaashaada iyo dadkaaga iyo ummadaadii horena anaa laayay, maantana adigana waa lagu dilaya, maxaad malaysan karaysaa? Dee waryaa waxaad tahay Falastiin yaroo xuno, halkaasaad iga xidhxidhanta, maxaad samayn karaysaa? Bal wakaase yaa waryaa.
Hamoodin aniga aanay muslimiin noolayn.
War muslimiin way nool intaa waan oga, laakiin de muslimiinta joogta iminka muslimiin ti ku badbaadin lahayd maaha. Waa muslimiin aan jeedinay, muslimiin aan caqliga ka qabsanay. Maxayin inaan walaalanahay ayaan uga dhignaa, annagu walaalaan nahay bay ku nidhi, iyaguna warkiiba iska qaateen. Maxaad leedahay dee markaa?
Aniga weliga kaa badbaadinaya.
War cidku badbaadaysaa ma jirtan niyo, waa iska odhodhoosaayo waxaan maantana waan gudinayaa dee. Oob oob, salaamu calaykum, iska warrama, iska warrama siyaasiyiinta waddamada.
Calaykum salaam. Wallaahi waxaan saaxib waxaan kaa doonay inaad ila talisid ninkan iyo xisbigaygan doonaya inuu soo baxo.
War niyo anigu wax talaama haye, bal idinku tashadoo yaa.
War iskadaa dhanka igu soo dhacdee, in yaroo qabiilka iyo in yaroo qamadi aan kusoo kaxeeyo, intaa unbaa igu fulantay bis. Maxaa soo hadhay?
Waxaa soo haray niyow nin aan ninka komishinka ka guddoomiyaa niyow saaxiibanahay, ma garatay? Niyow ninkaasa nin yaroo lacag ayaan siinayaa, deetana foonkuun buu buuxinayaa.
Maxaad ka ogtay xisbigaygaa badinaya sanadkan?
Maxaad ka ogtay oo waxaad ka ogtay amba waan kaa cod badan oo ninkaas markuu ii buuxiyo de markaa waan soo baxayaa niyow.
Arki karaa waay.
Waan arki doonaa dee waay.
War siyaasiyiintaadina waad aragtaa niyo, siyaasiyiintii wadamadaadana dee waan isku jeediyey, iyagii baan isku jeediyey oo dhexdoodii baan mashquul ka bilaabay niyow. Ee maanta cid ku badbaadaysaa ma jirtee, dee maanta ma ku dila, haddii inaan ku diluun baa kuu dhimanay. Yaa war yaa yaa.
Muslimiintii hore madilowday, Cusmaaniyiintii iyo Saalixidiintii iyo madilowday.
War waxaasu nin way tageen, qarniyo tegay ahaayeen niyo, qarnigan waa qarnigayga ma garanaysaa. Ee dee gumaadkayga u dulqaata, waan idin gumaadanaaye. Yaa yaa, waxaad leedahay dee maanta waan ku dilayaaye.
Waa liga kaa badbaadinayaa.
War cid ku badbaadaysaa ma jirta niyo, waxaan anaa wada haystaa, gebigoodaba waan guumaystay. Ee wax lagu badbaadaya ma jirta, maxaad leedahay? Waan ku dilayaa waryaa.
Ima dili kartid aniga.
War niyo ima dili kartid baa iska leedahay, aayaroo dhalatay adna waad ii xidhxidhantahay. Gebigaagaba kursiga aayar baan kugu soo xidhxidha adoo naftaa leh oo saa igu xidhxidhantay baad leedahay ima dili kartid. Taa maxaad ka wadaa waryaa? Si wanaagsan ayaa lagu dilayahay.
Si wanaagsan ima dili kartid, adiga si wanaagsan diinta lagugu soo gelinayaa.
على عهدي، على ديني، على أرض تلاقيني، أنا لأهلي أنا
Inamada yaryar baa soo badbaadinayaan.
فلسطيني، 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 أنا لأهلي فلسطيني.
على فلسطيني.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Wanaagsan u ciida. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Xidigta shanta geesle Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Daawadayaal, waxaanu si toos ugu guda jirnaa barnaamijkeena Licid Ansaar oo sanadkii labaad uga socda muddada bisha barakeysan ee Ramadaan Ciidulfidriga awgeed.
Bal qaar ka mida waalidiinta qiimaha badan ee ka qayb galay barnaamijka Lixda Ansaar ayaan dareenkooda farxadeed weydiin doonaa, iyo barnaamijkan waxa ay carruurtooda uga faa'iideeyeen, bandhigyadii kala duwanaa ee carruurtooda ay ku soo qaateen, iyo weliba cidda ay uga faa'iidaysanayaan taaniyada ciidda. Bal ugu horreynba magacaaga saxan.
Magacaygu waa Maxamed Nuur. Waxa weeyaan arday carruurteedana waxay dhigtaan Adacwa Ansaar, iskuulkanay dhigtaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa ciid alfidriga ay soo diyaariyeen barnaamijka qaaliga ah. Waxaan ku idhi maaweelada leh ee leh madadaalada leh, aad baan usoo dhaweeyay.
Iyada halkan tahaniyadda ciidulfidriga uga faa'iidaysanaysaa?
Waxaan uga faa'iidaysanayaa horta waan dhammaan islaamka oo dhan waan u ducaynayaa, bashbash iyo barwaaqa Ilaahay nagu gaarsiiyo ciidda ciiddeeda. Waxaan salaamayaa dhammaan ciddii magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa. Waalidkay Allah u naxariistee uu dhintay, waan u ducaynaynaa, iyo gabadhayda, xaaskayga iyo xaaskayga kaleba. Waan aad baan laba xaas baan leeyahay, waan salaamayaa, iyo carruurtayda kaleba aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo ciidda iyo ciiddeeda kale.
Baaraka Allah fiik ayaana ku leenahay, ciid mubaarak. Makujadii kala duwanaa ee carruurtaada ay saaga ku soo qaateen bandhigan, bal ka warbixi.
Aad baan u dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Wallaahi barnaamij aad u qiimo badan buu ahaa. Yacni qos magacayga horta waxa weeye Raaqiya. Ciyaalka waxaan hay waalidkood. Barnaamijka aad buu u qiimo badaa, barnaamij farxad badan oo qosol badan buu ahaa oon aad ula tacajabay. Yaa maanta oo dhan idinku celceliyaan islahaabaa.
Waayahay, dareenkaaga farxadeed lama soo koobi karayo.
Wallahi dareenkayga farxadeed lama soo koobi karayo, aad iyo aad yacni.
Waa maxay fariintaa u diraysaa kooxda Ansaar Dacwa?
Fariinta u diraya waxa weeyaan barnaamijka insha Allah halkaa kasii qaado, soo kordhiyana Ilaahay idmo.
Daawadayaal, ardaydan barbarkayga taagan waa qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaystay barnaamijka Lixda Ansaar, isla markaana ka mid ah ardayda wax ka dhigta qaybaha kala duwan ee mu'asasada Ansaaru Dacwa. Isaga iyo waalidkiisa ayaa saaga ka qayb galay barnaamijka Lixid. Bal ugu horreynba dareenkaaga farxadeed adigoo ku bilaabay magacaaga saddexan.
Xuseen Cabdicasiis Xuseen.
Xuseen, dareenkaaga farxadeed halkan yaa taaniyadda aad uga diraysaa?
Waxaan ula dirayaa macalinkeeya.
Hooyada iyo aabbaha.
Hooyadeey, aabahay, ayeeyaday, walaalahay.
Dhammaantood maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Annaguna ciid alcaafiya ayaanu ku leenahay. Ugu horreyn baa magacaaga saddexan eedo, halkan taaniyadda ciidulfidriga aad uga faa'iidaysanaysa inaad salaanto.
Magacayga saddexan waa Mine Cabdilaahi Caydid. Waxaan uga dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay ku ciidayba waan u hambalyaynayaa. Gaar ahaan waxaan usii hambalyaynayaa ardayda Ansaaru Dacwa ee halkan isugu timi. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ka waran bandhigyadii kala duwanaa ee saaka carruurtaada ay ku soo qaateen bandhigga Lixda Ansaar?
Maasha Allah, aad bay wanaagsanayeen, waan la dhacay, aad baan uga helay.
Waa maxay fariintaad u dirayso?
Waxaan u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogtaba inay barnaamijyada diiniga iyo ciyaarta isugu jira carruurta usoo bandhigaan.
Daawadayaal, ardaydan barbarkayga taagani qaar ka mid ah shacairta ee walaalaheena reer Qasa ama reer Falastiin ayaa ka muuqda. Dareenkooda farxadeed ayaa wax ka weydiin doonaa iyo weliba bandhigyada kala duwan ee saaka ay ku soo bandhigeen bandhigga Ansaar. Bal magacaaga saddexan, walaal.
Magacaygu waa Maariya.
Maria, iskuulkeed ka socotaa?
Ansaaru Dacwa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaka bandhigyo kala duwan ayaad ku soo bandhigtay. Maxaa ka mid ah bandhigyadii aadaan reer Qasa ku taageeraysay?
Inaan barnaamij ka mida ka akhriye.
Bandhiga ma noo akhri karaysaa barnaamijka?
Haa.
Akhri.
سلام لأرض خلقت للسلام، صباح النور يا أقصى، صباح النور يا مسرى رسول الله عليه وسلم، من قلبي من ذاتي، صباح النور يا بوابة التاريخ والمجد ويا إشراقة الإسلام. لا يجرؤ في هذه الأرض على كسر أحد، فإن التاريخ بأسره قد أسماني فلسطين.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allah fiik ayaan ku leenahay. Ugu horreyn magacaaga, adeero?
Waa Ismaaciil Aadan.
Muuna, iyo halka yaad ka salaamaysaa?
Ya.
Yaad salaamaysaa? Hooyo iyo aabbo.
Hooyo aabo.
Dhammaantood maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacaaga saddexan?
Qani Cabdisalaam Cabdilaahi.
Halka yaad ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabahay.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Allahu akbar. Magacaaga saddexan?
Saara.
Haye, yaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabahay.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Allahu akbar. Magacaaga saxan?
Idil Xasan.
Halkee ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ka waran dareenkaaga farxadeed, halkan yaa taaniyadda Ciidulfidriga uga daraysaa?
Waxaan uga dirayaa hooyada iyo aabbahay oo maanta ila soo garab istaagay inaan meeshan imaado.
Maasha Allah, waxaad ka mid tahay ardayda Ansaaru Dacwa?
Haa, waxaan ka mid ahay ardayda Ansaaru Dacwa.
Maasha Allah, ka waran bandhigyadii kala duwanaa ee saaka halkan ku soo qaadatay, qaar aad ka heshay ma jiraan?
Haa, waan ka helay.
Maasha Allah, baaraka Allah fiikan, kuna ciidan mubaarak ayaanu ku leenahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Licda Ansaar oo salaamaha ciidda aanu idinka soo dirayno xarunta ciyaaraha ee Fagande. Ardaydan barbarkayga taagan waxay ka mid ahaayeen ardayda Ansaaru Dacwa ee saaka ka faa'iidaystay barnaamijka bandhigga Ansaar. Bal magacaago saddexan iyo dareenkaaga farxadeed.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Axmed.
Cabdiraxmaan, dareenkaaga farxadeed, halkan yaa taaniyadda Ciidulfidriga awgeed ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay.
Haye, iyo?
Iyo waalidiinta iyo macallimiintay.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ka waran bandhigyadii kala duwanaa ee saaka halkan lagu soo bandhigay, ciyaaraheed aad u xiiseynaysay?
Haa.
Maasha Allah, tabaarak Allah, baarak Allah fiik ayaan ku leenahay, ciid mubaarak. Haye, magacaaga saxan?
Mustafa Mukhtaar Ibraahim.
Ka waran dareenkaaga farxadeed, halkan yaa taaniyadda Ciidulfidriga uga faa'iidaysanaysaa inaad salaanto?
Ciid mubaarak marka hooyada leeyahay, hooyada iyo aabahay marka ka salaamay.
Yaa kale?
Iyo hooyada iyo ayidii iyo awowgii.
Maamulkaagii, macallimiintaada ma salaamaysaa?
Macalinkayga.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Maanta waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Annagu ciid alcaafiya ayaan ku leenahay, baarak Allah fiik. Wadayaal, waxaan soo gaarnay guniya gunaanadka barnaamijkeenna oo aanu saaka ka qayb galnay barnaamijka bandhigga ardayda Ansaar. Bal magacaago saxan, adeero?
Huda Cabdiqani Axmed.
Huda, halkan yaad ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbaha.
Iyo maamulkaaga iyo macallimiintaadii. Dhammaantood maxaad leedahay? Ciid alcaafiya ayaanu ku leenahay, baarak Allah fiik. Soo barbaar insha Allah.
Bandhigga la Ciid Ansaar ee sanadkan ayaa loo kala jebiyey maalmaha labaad iyo maalinta saddexaad ee ciidda, kaasoo dadweyne aada u tiro badan ay ka faa'iidaysteen maalmahaasi. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.